Gudoomiyaha xisbiga Wadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a deegaanada galbeedka Ceergaabo oo ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland. Gudoomiyaha wafdigiisan oo ku guda jira safarkii samawade ee Sanaag ayaa deegaanada u booqday waxaa ka mid ahaa deegaanka Dayaxa, Goob iyo Dunyaha. Waxaana uu gudoomiyuhu warbixino ka dhageystay intuu kormeerkiisan ku jiray qaar ka mid ah gudoomiyayaasha goobaha diiwaangelinta codbixintu ka socoto.
Sidee u socotaa?
Si wanaagsan bay diiwaangelintu u socotaa, meel wanaagsan bay noo maray.
Qalabku ma kuu fiican yahay?
Qalabku aad buu igu fiican yahay, dadweynuhuna si fiican bay ila shaqaynayaan. Waan idinku soo dhaweynayaa goobta.
Shaqaalu ma kuu dhan yihiin?
Shaqaalo way dhan yihiin.
Muraaqibiintii ma joogtaa?
Haa, muraaqibiintii goobjoogayaasha.
Internet ma haysataa?
Internetka.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda deegaankaasi iyo odayaasha deegaanadaasi.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, niyad sami, qalbiyo faraxsan baa guddoomiye kugu soo dhoweynaya goobtan doonyaha. Afartaba way kuulansatay, xoolihii, beerihii, baddii iyo beeyadiiba. Markaa guddoomiye, waan kugu soo dhowaynaynaa, aad baad ugu mahadsantihiin adigii waftigaaga qaaliga ah.
Anigoo afkeeda ku hadlay, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Gacmo furan baan idin beesha wax socda, diiwaankii waa nabadgelya ka socotaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu salaamaynaa halka guddoomiyaha Ciro, wafdigiisa qaaliga ah ee Dayaxa noogu yimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanu soo dhowaynaynaa. Diiwaangelintii waa ka socotaa tuulada Dayaxa iyo eriyadeeda, dadku si wanaagsan buu noogu yimi.
Halkan waxay caan ku tahay dugsiga Dayaxa oo ahaa ka mid ahaa dugsiyadii ugu horreeyey ee dalka Somaliland laga dhisay. Waxaa dugsigan ka baxay dad aad u tiro badan oo, maxaa ku rahdaa, dowladdii Somaliland, dowladdii Soomaaliya, dowladda Somaliland haddeerto intaba xilal fara badan oo waaweyn ka soo qabtay, janana leh, wasiirre leh, meeyare leh.
Aqoonta Soomaaliya oo dhan runtii ku fiday, caan bay ku ahayd halkan. Runtii waxaanse ka xumahay maanta inay aad iyo aad u liidato, ood arkaysaan dhismayaasheedii iyo dhulkii dee waxbarashada ahayd iyo aqoonta lahayd sida ay maanta tahay.
Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan Dayaxa dhex joogo, iskuulkan ka baxay anigoo yar, maantana ay da'daydu 60 kor u dhaaftay. Iskuulkan dad fara badan oo Soomaaliya oo arday fara badana ayaa ka baxday. Ardayda ka baxday dunida daafaheedoo dhan bay joogtaa, waxna way ka yihiin.
Kormeerkaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaanu soo marray goobta diiwaangelinta ee Dayaxa oo arkayseen markii meel la dhigay laga waayey in taambuug loo dhisay. Iskuulku intuu leegyahayna waynu aragnaa iyo baaxaddiisa. Dugsigani wuu wada burbursan yahay oo meel lagaga jiraa maanta ma jirto. Somaliland waxay dee imaka madaxbannaanidii la soo noqotay muddo 25 sannadooda, sanadkii 26aad baynu ku jiraa. Gobolka Sanaag wuxuu ahaan jiray gobollada ugu ganacsiga badan Somaliland. Dekado nool buu lahaan jiray oo wax ka soo degaan, ay ka mid ahaayeen Xiis iyo Maydh iyo Laasqoray iyo dekado kaleba. Marka ganacsiga Somaliland in badan baa ku xidhnaa dekedahan, ama xoolaha laga dhoofiyo ama raashin ha laga soo dejiyo. Laakiin intii ka dambaysay intaynu gobonimada dib la soo noqonnay, waxaad moodaysa gobolkani inuu godoon ahaa. Xukuumadda dee markaa jirta ayaa laga rabaa inay sinaanta gobollada, hadday horumarin tahay iyo hadday kaabayaasha dhaqaalaha tahay iyo hadday xarumo waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahayba, la simo.
Waxaana uu guddoomiyaha hadalkiisa sii wataa u sheegay in haddii ay xukuumaddiisu xilka ku guulaysato ay wax ka qaban doonto baahiyaha badan ee gobolka Sanaag ka taagan.
Xukuumadda Waddani waxaa u qorshaysan in gobolka loo soo celiyo kaabayaashiisii dhaqaalaha ay ugu horreeyeen dekedihii uu caanka ku ahaa oo ay ku noolaayeen dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa u qorshaysan in xarumaha tani ugu horrayso ee taariikhiga ahaa ay noqoto insha Allaahu xarun cilmiyeed, xarun aqooneed, sida Jaamacadda Camuud haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa u qorshaysan in horumarka gobollada la simo.
Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.